Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta waxa uu kormeer iyo booqasho ku tegay xeryaha ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, iyadoona uu la kulmay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, ugana mahad celiyey howlaha kala duwan ee ay ka wadaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale sugidda amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan intii doorashooyinku ay soconayeen. Taliya ku-xigeenka qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Aadan Siyaad Cabdi ayaa waxa uu madaxweynaha uga warbixiyey ciidamada ku sugan ee xerada qeybta 21aad iyo sidoo kale meelaha ay ka howlgalaan iyo howlaha u suurtagalay intii ay ku sugnaayeen halkani.
Awalan, marka hore markii aan ka hadalno ciidanka meelaha u kala joogo, waxaan joognaa inta markii la aado Matawaan iyo ka shisho, inta markii la aado ilaa Gaalkacyo iyo Afbarwaaqo, dhankaana waxaan joognaa ilaa Hobyo. Inta u dhexayso waxaa ka howlgala qaybta 21aad. Meel weliba oo hadda aan u baahanno inaan aadnana way ku sugan yihiin, waa looga tegi karaa. Marka halkaan saakii waxaa ku sugan saraakiishii intooda badan, sidii taliguutiyaashii, tali ururadii iyo ciidankii qaybta 21aad, guutada 15aad iyo guutada 13aad qayb ka mid ah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu uga mahad celiyey ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan howlaha ballaaran ay dalka ka wadaan, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay in la garab istaagi doono, islamarkaana waxyaabaha ka dhiman loo dhammaystiri doono si meelaha cadowga argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug loogula dagaalamo loogana xoreeyo.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa duruufaha iyo waqtiga aad ku shaqayseen iyo saa u gudateen waajibaadkiinnii qaran ee laydin idmaday, annagoo og runtii inay ay jiraan inaysan dhammaystirnayn waxa kasta oo loo baahnaa oo ama agab ah ama lagu howlgeli lahaa, haddana si buuxda ayaad u gudateen waajibaadkiinnii qaran, uga soo baxdeen, cadowga u hor istaagteen, deegaankan horay uga hor istaagteen, horay uga wiiqdeen, welina hor taagantihiin. Aad iyo aadaan kugu dhiiragelinaynaa, inkagana mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idiin ballan qaadno, haddii Ilaah yidhaahdo, cadowgana waa dhammaystiraysaan, waxa idinka dhimana waa helaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ilaahay idankii diyaargarowga aad maanta ku jirtaan aan hore looga soconayaa oo inta ka dhiman lagu darayaa, oo wixii ciidanka lagu talagalay oo howlgalkooda ah ama arrimahooda ciidan ah ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kala shaqaynaynaa madaxda ciidamada haddii Ilaah yidhaahdo, waana idin soo gaaraysaa. Ku talagala, ku dhiirada. Ciidankii shalay aan jooginna oo aan shalay xeradan iyo aan joogno maanta kusoo biirayna, iyagana waa taliyaashaan kala soo hadlaynaa Ilaah idankii howlahooda iyo arrimahooda gaarkaa. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa guul inaan xaqiijinno, cadowgana ka qabano dalka insha Allah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii la doortay kadib waxa uu kulamo la yeelanayay isdaba joog ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona inta badan laga arrinsanayay sidii loo qorsheyn lahaa in laga xoreeyo deegaanada argagixisada Al-Shabaab ay Galmudug kaga sugan yihiin. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.